Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Caawa haddii Alla idmo, farsamadan idin wada waxa weeyaan sidii aynu u ogaan lahayn in laynala isticmaalo WhatsAppka iyo sidii aynu qof la isticmaali lahayn. Haddii aad doonayso marka koowaad inaad qof la isticmaashid, waxaad soo roganaysaa barnaamijka bartaa ku qoran What is Scan for WhatsApp Web la yidhaahdo oo ku qoran. Waa kaas iminka fartu hadda saaran tahay, uu saaran yahay mousku, kaa weeyaan. Markaad soo rogataan kadib waa furaysaan, open baa leedahay, telefoonkaagaad kusoo rogaysaa. Kadib markaad soo rogato, qofka kale telefoonkiisa waa inaad haysatid oo iyara dhiibaa dhahdid oo kale. Qofkii markaad telefoonkiisa soo qaadatid, WhatsAppkiisaad furaysaa, WhatsAppkiisa ayaad furaysaa. Waa kan WhatsAppka qofkaad furaysaa. Markaa furtid, waxaad ku dhufanaysaa saddex dhibcood ee geeskaa saaran. Saddex dhibcood ee geeskaa saaran ayaad ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, waxaa ka dooranaysaa bartay ku taalo WhatsApp Web ayaa ka dooranaysaa, WhatsApp Web baa ka dooranaysaa. Markaad dooratid kadib, waxaad la tegeysaa mobilkaaga bartii uu ahaa ee QR code ku ahaa baad ku sawiraysaa. Bartii QR codekii yaraa halkan ahaa baad dul qabanaysaa. Ee QR codekii halkan yaalay ee WhatsApp Webka ayaad dul qabanaysaa, waad ku sawiraysaa. Markaa ku sawirtid, saasuu kuugu xidhmay. Tusaale ahaan, hadda computerkii waxaan isku xidhayaa WhatsAppkayga. Haddaan soo galo tusaale ahaan whatsapp.com, whatsapp.com markaan sii galo oo halkan aan kasoo galo, waxaan kasii gelayaa WhatsApp Web. WhatsApp Web baan kasoo gelayaa. Iminka waxaan isku xidhayaa telefoonkayga iyo computerkayga. Waxaan tegayaa bartay hadda QR codekii. Waxaad tegaysaa bartay ku taalo saddex dhibcood, WhatsApp Web, kadibna waxaa leedahay okay, waa sawiraysaa. Markaa sawirto kadib, wax alla wixii WhatsAppkaaga information ku jiray xaggaasay tegayaan oo xaggaasaa laga helayaa, sida iminkaba arkaysaan. Marka farsamada kale ee lagu ogaan karo in lagula isticmaalayo iyo in kale iyadu marka waa tee? Haddii aan doonano marka inaan aragno in laynala isticmaalayo, WhatsAppkeenaan soo gelaynaa, waxaan tegaynaa saddex dhibcood, kadibna waxaan ku dhufanaa WhatsApp Web, isla meeshii hore. Halkaa waa ka arkaysaa dadka ku xidhan, logged in devices, kuwa soo galay. Kana hadda ku xidhan wuxuu soo galay 1:30 2 daqiiqo. Log out baa dhahaysaa, ka baxa dadkaasoo dhan, ka baxa. Marka farsamooyinkan way fudud yihiin. Qof ayaa ku dabageli karaa, waa la iskaan garayn karaa, waa lagula socon karaa. Qofkana weligii buuse ka daba taagnaanaya, informationkaagu akhriyaya, WhatsAppkii wixii kusoo dhacaa xaggan isna ka akhrisanaya. Marka haddii aad rabto inaad ogaato, WhatsApp Webka gal, iska saar cid kasta. Haddii aad rabto inaad cid kula xidhatana, adiga yaqaana, laakiin ma wanaagsana waxyaalaha qaar qofka inaad u isticmaashaan aan wanaagsanayn ha u isticmaalin. Laakiin ogow in lagula socon karo, ogow muxuu ahaa sida looga bixi karana. Aad ba uga mahadsantiin daawashadiina, la sii wadaaga asxaabta kale. Asalaamu calaykum.